Waxaa maanta gaadhay magaalada Qardho wafdi ka kooban xildhibaano, wasiiro uu horkacayo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaana wafdiga uu madaxweyne Gaas uu horkacayay duleedka magaalada Qardho ku soo dhoweeyey bulshada degmadaasi iyo maamulka Karkaar iyo kan degmada Qardho. Madaxweyne Gaas ayaa markii uu gaadhay isla magaalada Qardho ayaa waxa uu booqday qaybo ka mid a magaalada. Sidoo kale waxa uu xadhigga ka jaray wadda laamiya.
Waddo kale oo kuwa la yidhaahdo iyo howl weyn dowladda hoose leedahay iyo iskuul, afartaasay sanadka ahaayeen. Insha Allah waxaan jecelnahay maanta inaa xariga nooga jirtid wadooyinkan. Waxa weeyaan 1 kilomitir wey waddada. Maasha Allah.
Sidoo kale waxa uu madaxweyne Gaas uu booqday dhismo ka socday isbitaalka Qardho, isagoona madaxweynuhu warbixin halkaasi kaga dhegaystay maamulka isbitaalkaasi.
Dhismaha cisbitalka.
Waa 31 mitir oo dherer iyo 27 oo laba isa saarana. Adaa dhagax dhigay, adaana aabbihi hooyo ahay. Wixii adigu aad cisbitaalka ku tabarucday oo aad siisay maahay, wax meel kale iga soo galay. Waxaan garanayaa 50,000 oo waxay iga soo gashay hay'adda Safe. Nin baa 20 bala qaaday, welise waxaanu hadeer gacanta ku hayo maaha. Wax yar oo aan meesha ka ururiyey waan ku daray. Wixii aad bixisana sidii loogu talagalay way ku baxeen. Wax dheeriin lagu kala wax bisaylka dadka ku wada anfacaya. Madaxweyne, anna kama qaadan, cid kalena hadda uma ogolan. Haddaan anigoo ka qatanahay oo aana gaari raac iyo hotel ka bixin, cid kalena kama qaadan. Sidii baan ina u geliyey.
Gabagabadii waxaa isna halkaasi ka hadlay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaana uu isbitaalka iyo maamulka degmada Qardho ku ammaanay in isbitaalka magaaladaasi uu yahay kan ugu wanaagsan Puntland.
Isbitaalkan dhowr jeer baan imi, marar badan baan kusoo laabtay. Waxaan odhan karaa waa isbitaalka ugu maamul wanaagsan Puntland. Maamulada hortiisana ka sheegi maya, in badan oo kale isagoo ila joogan baan dadka u sheega. Waxay u baahan yahay qofku daacadnimo iyo juhdi. Qofku markuu isku daro, shaqadiisana daacad u yahay, dadaalna suubiyo, wax qurux badan baa ka soo baxaya. Maamul, aad baa umahadsantahay, khayr Allah ku siiyo shaqadaa qabatay. Shaqada ahaysaana shaqa waxaa weeye sadaqa jaariya weeye, sadaqa caafimaad weeye, shaqa dadka loogu adeegayo weeye, shaqo wax ku ooloo waxtar ah weeye oon hadal ahayn. Progresska iyo horumarka ay sameynaysa degmadu, horumarka uu sameynaya caafimaadka gobolka iyo degmadu ay sameynaysa, sida aad sheegtay, oo aan tegay tuulooyinka ugu shisheeya oo tuulo kastaaba ama ay leedahay MCH ama ay leedahay ama health post ay leedahay. Runtii waa wax lagu faano weye, Puntland ay ku faani karta weeye. Marka waxaan leeyahay dadaalkiina sii wada, insha Allah.
Ugu dambeyntii madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu booqday madaxtooyada Qardho.
Walba oo nimaadno Qardho runtii wanaag baan kala kulanaya, soo dhaweyn wanaagsan. Insha Allah madaxweyne hadduu idin yimidna roobka waa imaanaya, sida Ilaah yirahdo waa soo socda imaanaya insha Allah. Ilaah baan ka baryaynaa inuu noo siyaadiyo, inta una siiyana Ilaahay waa ku mahadnaqaynaa. Waan ku faraxsanahay magaalada runtii. Mar kastoon imaadana waxaa ii muuqda tallaabo horumar hore loo sii qaaday, ama jidad ha noqoto ama leyrar ha noqoto ama horumarinta yacni ka socoto oo dhanka arrimaha bulshadu hadda isbitaalka aan soo marno shaqada fiican ka socoto. Dabcan dadaal gobolku muujiyey iyo dowladduba iyo shacabka reer Qardhood iyo reer Karkaar ayay horumarkaas ku yimid. Waxaan rajeynaya in hore loo sii ambaqaado, hore loo sii wado. Magaaladani waa magaalo muhiim ah, xarunta dhaqanka Puntland weeye. Waxaan rabnaa in ay horumarto, dhaqaalaheeda uu kobco, kaabayaasha dhaqaalada horumaraan. Waxaan rabaa magaalada hadda sidii hore loo degay si ka duwan in loo dego, oo magaalada hadda wixii ka baxsan banaanadeeda in hadda town plan fiican loo sameeyo. Wuu ii sheegay meeyarku inuu ay ka bixiyeen wadooyin cusub